بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأصلي وأسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
ورحمة الله السلام.
Walaalayaal.
ورحمة الله وبركاته.
Sidaad arkaysaan waxa weeye walaalkeen muxuu ahaa Mustafe Cabdi, waa dirawal baabuurta ee ka shaqaysa markaa qashinka ee bilicda iyo markaasi shirkadda Kibis. Waxa uu walaalkeen Mustafe mar walba arkaa kitaabkii Qur'aanka ahaa ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo soo dejiyey ee cisadeenna iyo sharafteennaba uu geliyey, iyada oo markaa gidaafadii inta lagu soo guro oo waalidka ay ku soo guraan oo noocaasoo kale aad aragtaan, waka aad aragtaan, ama ay biyihiiba ka da'ayaan, in markaa uu soo dhigo, ay markaasi u soo dhiibaan, ay yidhahdaan ku dara qashinka, ku dara.
isagoo kaas
Marka uu ku yidhaahdo waa maxay, waa kitaabkii Qur-aanka, miydaan Ilaahay ka baqanayna, ay yidhaahdaan carruurtaasaa u gashay. Macnaha waa dare, waxa weeyaan halkii ugu hoosaysay weeyaan. Marka bal waxyaabaha ugu cajabta badan uu arkay ayaynu weydiinaynaa Mustafa insha Allahu tacaala inuu inoo sheego, iyada oo aan uga dhigayna insha Allahu tacaala tan baraarujin walaalaha ka shaqeeya qashinka iyo waalidada iyagu khashinka ururiya ee u dhiiba baabuurta si ay meelo fog ugu soo tuuraan. Ilaahay haddaanu dhulkaynala goy waaba roonnahayba. Hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo kitaabkii qaaliga ahaa oo gidaafadda uraysa laga soo ururinayo mar walba, waaban roonnahayba. Markaasaa weliba waxaynu ka cabanaynaa abaar iyo muxuu ahaa waxbaana helay iyo bal ka waran Mustafa waay.
Waxa weeyaan anigu baabuurkanaan wadaa. Shaqaalahayga waxaan ogeysiiyo mid walba u sheegay warqadda Carabi ku taala, Carabi ay ku qoran tahay, inaanu raacin. Foojignaan gaara ayaan ku siiyaa. Dabeeto waxa weeyaan anigu iminka dhowr sannadood intaan joogay shirkadda u shaqaynayeyba, ilaa 5 sano waan ururinayay.
Ilaa 5 sano waad ururinaysa?
Ilaa 5 sano baan ururinayay. Waan ururiyaa. Sheekhaygaas oo aan isbaranay darigaa isbarano, isagu ogaaday. Anagoo isogeyn uu ogaaday, wuu i weydiiyey. Beri beryaha ka mid ah ayaan dabeeto xidhiidhnay. Waxaan sameeyey dabeeto inaan u sameeyey shandado waaweyn. Shandado waaweyn oo kuwa dhadhan guriga kala. Dabeeto sheekhay marka xitaa aan waayo bilo gurigan ku ururiyaa.
Oo waxaasoo dhanba waxaad ka ururinaysaa waa gidaafadda ay
Qashinka dhexdiisa dambaskii isagoo qoyan oo biyuhu da'ayaan ayaan anu ka ururiyaa oo ku qalajiya halkaa dhashka warka.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi
Waan u dhiibay sheekha iyagoo sidaas biyuhu da'aya aan qalajiyey. Waan la khajilay isagoo qoyan ilaa aan qallajiyo oo nadiifiyo dambaska ka tuuro. Uma dhiiba sheekha, uma dhiibo.
Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Marka waxa weeyaan dadkeenni abaaraa laga cabanaya, gaashaa laga cabanaya. Kitaabkii Ilaahay inoo soo dejiyey ee uu inagu yidhi ku dhaqma waa kaa.
Oo gidaafadaasaa laga helaa maalin walba.
Soo dambaskii iyo biyihii uu sito Ilaahay igoogyonan been ka sheegayn waa dadkaygiiye, oon xitaa waalidka anigu la xaadlay oon idhi Alla miyaydan ka baqanayn kitaabka Qur-aankaas oo ubadka umaydan keenin, soo dadka ubadka umaydan keenin, kumaydan badin. Maxaa haddana sidan qoy isagoo biyuhu fararaqdahayaan?
Subxaan Allah, subxaan Allah. Marka
Okay, markay gabo ruuxa dumar ay ku ridda ama jaariyadda ku ridaba, mar labaadka miyay ogaan karaan waalidka guriga jooga?
Way ogaan kartaa, ha.
Waxa weeyaan xagga waalidka laftiisu ka socda.
Marka taas waxay ku tusinaysaa sida ay dadku jahli ugu sugan yihiin, waayo hadday garanayaan qiimaha Qur'aanka sidaa may sameeyeen. Waxaa sidoo kale nala jooga oo iminka maanta bacdan ka qabtay Mustafe waa guddoomiyihii markaa shirkadda dayactirka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Xaaji Ibraahim. Waan ku soo dhawaynaynaa Xaaji Ibraahim. Fariinta aad markaa u gudbinayso ummaddu maxay tahay, adigoo laba kelmood ku koobay?
Waxa weeye, Sheekh Jaabirow, in badan baan anu ka hadlay Qur-aankan, culmo badan baan u sheegay. Ina markaan u yaqaana maalin walba waxa war Qur'aan ma haysaa, intaa in laago Qur-aanay meel walba ii dhiibaan.
Allahu akbar.
Marka ugu yaray.
Jimciyadan geeyaa, waanu asturnaa. Markaanu waxaa war Qur-aanka u dayacay, culammada ka hadla, culamo ka hadlaysaa ma jirto, nin ka hadla adaa jira.
Astaqfirullah.
Balada dhegeyso, aadasiina qudhiisuu ka hadlay. Markaa Qur-aankii dee saasuu dayacay, haddaan dhulku inala goyin.
Ayadu ha wallahi.
Ilaahay ha ku barakeeyo. Waxaan ugu dambayntii waxaan leenahay oo aan u ducaynaynaa Mustafe. Mustafe waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay cumrigiisa inuu raajiyo, cibaadada Ilaahay ha u furo, ubadka Allah iyo dhammaan, ha dhammaan.
Mustafe isagaa mas-uulka ah iyo cidda la shaqaynaysa oo dhan. Kaalay soo joogsaadna halkan. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaasheen waa shaqaalayaal u jajaban in kitaabka Ilaahay ay ka saaraan gidaafadda lagu soo ridayo oo Ilaahay dartii ugu shaqaynaya. Waxaan leenahay Ilaahaydi barakeeyo, Ilaahay haydi barakeeyo, insha Allah. Dhammaanna waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu cibaadada inoo.